Doorashooyinkii oo inoo soo dhow, oon Ilaahay ka baryayno inuu, maxaa ahayd, si nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Horumarka waddankeena oon Ilaahay uga baryaynaa inaynu ka sii soconno wanaagga aynu maanta ku jirno, quruxda Ilaahay uu ina siiyey iyo nabadgelyada oo uu ah kow. Haddaanad nabadgelyo haysan, wax alla waxaad haysataa ma jirto. Marka waayo nabadgelyada diintaadii baad ku baranaysaa oo aad helaysaa meel aad nabadgelyo ku baratid. Waxaad helaysaa meel aad carruurtaadii ku barbaarisid. Waxaad helaysaa meel aad adigu waddooyinka nabadgelyo ku martid. Waxaad helaysaa meel aad ku seexatid ood nabadgelyo ku seexatid, ku soo toostid. Marka Ilaahay waa inaynu ugu mahadnaqno mar kasta nabadgelyadaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Walaasheen Faadimo Cali Ibraahim aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa buugga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa buug horta runtii aad iyo aad loo baahan yahay. Waa buug aan si fiican u akhrisan doono. Horta waxa uu cajaayiba marka aynu mujtamaceenna aynu eegno, habluhu waxay kugu odhanayaan: "Xaquuq ma lihin, xaquuq baa naga maqan, xaquuqdayadii meeday, xaquuqdan, xaquuq, xaquuq, xaquuq." Haddana marka aynu diinta hoos u eegno, dadka gaalada ee ka sheekeeya xaquuqal insaanka iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa uu innaka ina siiyey inagoo dad islaama, weliba dumar islaama, baa ka badan 100% kan ay iyagu ay ka hadlaan. Anugu waxaan xasuusanahay in berigii dhoweyd ee in dagaalkii Gaza uu socday. Dagaalkii Gaza intuu socday, inta qof ee muslintay cidda ay carradaasay ka fara badnaayeen. Mucjisay noqotay, aad iyo aad bay mucjiso u noqotay. Mid baa dabeetana la weydiiyey, gabadh baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa ahayd, maxaad ku muslintay?" Waxay tihi: "Waxaan ku muslay oon la yaabay nin, maxaa ahayd iyo waxay may istakfirullah," waxay tihi, "hooyo ilmaheedii oo dhintay dhabta loo saaray oy dabeetna kor intay u eegtay bay tihi: 'Saddexdii kalena ka waran?' Markaasaa la yidhi: 'Saddexdii kalena way dhinteen.' Waxay tihi: 'Xabadna miyaanay ii hadhin?' Waxay leedahay: 'Xabadina may hadhin.' Halkii ay ka ooyi lahayd, ay ka murugoon lahayd, ay ka qaylin lahayd, waxay tidhi un: 'Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.' Waxay tidhi: "Waan yaabay, waan weydiiyey, waxaan idhi: 'What's this word alxamdu lilah? Ereygan alxamdu lilah waa maxay ee gabadhan carruurteedii iyo faamiligeedii iyo qoyskeedii oo dhammi uu ku dhammaaday, haddana maxaa ahayd ku musanaabayso?' Waxa weeye, markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi: 'Ilaahay bay u xamdi naqaysaa, Ilaahay bay u xamdi naqaysaa. Ma reerkeedii oo dhan oo dhammaaday haddana u xamdi naqaysaa? Haa. Oo why? Maxay ku noqotay? Maxay u xanaaqi weyday? Maxay u qaylin weyday? Maxay Ilaahay u qabsan weyday? Maxay ahayd dhulka iskugu garaaci weyday?" Markaasaa la yidhi: "Diintayadaana na farin. Waxaa weeyaan innaa lilah wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baanaynu ka nimi, Ilaahayna waynu noqonaynaa." Xabadaasu dabeetana ay gows ka dhigtay. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday, way la ninkii iyo gabadhii labaduba way soo muslaameen. Waxay kuu muujinaysaa diinteennu wanaaggeeda. Anigu waxaan u soo joogay Faadimo ahaan. Maalin baa gabadh baa igu tidhi, aanu saaxiib ahayn oon wada shaqayn jirnay, baa tidhi: "Faadimo, aan su'aal ku weydiiyo." Hee. Waxay tidhi: "Waxaan ku weydiiyey, anugu Christian baan ahay." Haye, Christian aan ahaada eh, annaka lanooma ogola inuu horta aanu mar haddaan guursanno inaanu isfurno, oo Catholic baan ahay. Haye, oo haddaad adiga ninkii aad isdishaanna ma jirto, ma anfac, waa inaan wada joogno. Oo hadduu ninku oonaynu may waxa waynu wada joogno. Sida keliya ninku maxaa ahayd uu iiga tegi karayaa furitaan ma jirtee, waa inuu i dilo, uu kawaygaga siiyo. Markaasaan idhi: "Subxaana rabbika, haddaba annaku haddaanu islaam nahay, dumarka waxaa loo baneeyey inay hadday iyadu ninkeeda afgaran weydo, inay iyadu dalaaqa ay weydiisan karayso oo maxaa ahayd laga furi karaayo." Way yaabtay. "Yaa, maxaa tidhi?" Maasaan idhi caynkaa. Waxay tidhi: "Hal su'aaloo kale aan ku weydiiyo." Hee. Annaka loo nooma ogolaa inaanu, maxaa ahayd, carruurta kala fogeyno.
Waxa weeyaan kaniin ma cuni karno, waxba ma cuni, waa inaan sidaas u dhalno. Marka that's why haddaanu Catholic nahay, waxaa maxaa ahayd aanu carruur badan u dhalno. Idinka ka waran? Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sameeyey annagoona kaniin iyo waxba cuninba sabab aanu maxaa hayd in aan u kala fogeynayna, inaanu kala fogeynana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo oggolaaday. Muxuu idinku oggolaaday? Waxaan inaan naaska aanu jaqsiino oon labadaas sannadood aanu jaqsiino oon sidaa u kala fogeyno, oo ninku ma xanaaqayo, ma odhanayo maxaad u dhali weyde, ma odhanayo. Waxaad naadhe oo diintiinaaba diintayada ka wanaagsane. Gabadhu haa, hadday afgaran kari weydo way furi kartaa, haa. Carruurtana kama xanaaqaye, way kala korin kartaa, haa. Bal diinta si wanaagsan ii soo baraa, waa mida aad ka mucjisaysan taayada. Marka waxa weeyaan xaquuqda aynu inaku leenahay ay diintu ina siisay ciidda ay caradaasay ka fara badan tahay. Inaynu shaqayno inooma diidin. Iyagu inay shaqeeyaan iyo inay footeeyaan beri dhaweyd bay ahaydba, mabay fogeynba waqtigay dumarkaa caddaanka ee Catholicska aynu maxahayd aynu leenahay xaquuq bay leeyihiin, oo xaquuq wax alla waxay leeyihiin ma jirto. Beri dhaweyd bay heleen oy vote-ka qaadan karayeen oy footeyn karayeen, inay shaqeeyaan loo oggolaaday. Innaka goor iyo goorma, waaye waaye goorma? Khadiija ahayd baayic mushtar. Faadum maxaa ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisu waxay ahayd macalimad. Waxa weeye waa goorma waqti aynu ka hadlaynaa? Iyakuna beri dhaweyd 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 bay ahaydba. Marka waxa weeyaan xaquuq waynu leenahay, ee problemka ugu weyni waxa weeyaan ma garanaynaa? Su-aasha ugu weyni waxa weeyaan ma garanaynaa? Ta kale ee aad iyo aad mucjisay igu noqotay waxa weeyaan dumar hablaheenna markay guursanayaan waxba uma sheegno, wax alla waxaynu sheegnaa ma jirto. Waa bes, waa loo meherinayaa, waa la guri, waa maxaa hado, waa loo xafladaynayaa, guri baa la gelinayaa. Wax alla wax loo sheegaya ma jirto. Guriga sidaa u dhaq, ninkaaga sidaa u dhaq, caynkan samee, sidan samee, sidan samee, sidan samee, midna uma nidhaahno. Waxaa loo baahan yahay runtii inaynu helo hablihiina wadaadada ah, inaad hablaha aad marmar aad u samaysaan maxaadirooyin ka hadlaysa waajibaadka saaran markay iyadu ay noqoto marwo guri leh.